يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
تجمعنا أحبة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xisadani waa xisadii sagaalaad ee kitaabkeennii Aliidaax fi Cilmi Tasriif. In sha Allah waa dadaali doonaa. Waxaa xoogay hadal ka taagan yahay nusaaca, oo dee nusaacii haddii la yidhaahdo mararka qaar qaacidada ayaa dheeraanaysa ama faahfaahinta. Waase dadaali doonaa insha Allahu sidii aynu ku ballannay oo darsi walba inuusan nusaac ka badanin ayaan ku dadaali doonaa. Waxaan soo gaadhnay safxada 37aad, waxaana ku soo jirnay isnaadu alficli almuctal annaaqis ilaa damaa'ir alrafci albaarisati baynu ku soo jirnay. Ficilka muctalka ah ee weliba laamta ka jiran marka ay damaa'iru rafcigu la xiriirsadaan, waxaana soo sheegnay ficilka muctalka ahee naaqiska ah ee ay damaa'iru rafciga la xiriirsanayaan maadina wuu noqon karaa, mudaaricna wuu noqon karaa, amarna wuu noqon karaa. Kadibna waxaa dhici karta mid walba inuu isna aakhirkiisu alif iyo ya iyo wowba uu yahay. Majmuuc markaa wuxuu isku noqonayaa 9. Idan waxaan soo dhammaynay maadigii, waxaan kusoo jirnay maadigii. Maadiga marka aakhirkiis uu alif yahay waan ka soo farxalanay. Halkan waxaynu ka gelaynaa maanta wa idaa kaana aakhiru lmaadi, maadiga aakhirkiisu hadduu yahay yaaan ow waawan, ya iyo wow midkood hadduu yahay, laa yaxduthu fiihi tagyiirun, wax isbedela ma imanayo ama ma dhacayo, ilaa maca waawi ljamaacati, waawuljamaacaha ma ogiye. Yacni intii kale wax isbedela oo dhacaya ma jiro, keliya waawuljamaacaha ayaa isbedel dhacaya. Xusuusnow maadiga maadaama aan ka soo farxalannay oo uu noo harsan yahay, ay noo harsan yihiin mudaaricii iyo amarkii uun. Mudaarica iyo amarka taa-ulfaacilna ma gasho, naa adaalati cala alfaaciliinna ma gasho. Wabitaali damaa'iru rafci waxay ahaayeen lix. Lix haddii labadaa laga gooyo, hadda kadib waxaynu tusaalayn doonno waa afartii kale un oo kale ah nuunu niswa, alif ithnain, waawuljamaaca, yaa lmukhaataba. Intaas ayaynu hadda kadib tusaaluhu ku koobnaan doonaa. Kuwa iyaga ah marka ay maadiga iyo maadiga la xiriirsadaan, cafwan, taa hadda waxaan moodaya inaan ka baxnay maadigii, weli ileen maadigii baynu ku jirnaa. Markaynu mudaarica iyo amarka aynu gaadhno ayay hadda qaacidadii hadda aan sheegaynay ama tambiihii hadda aan sheegaynay uuna khuseeyaa. Laakiin maadiga horta aan dhammayno. Maadiga marka aakhirkiisu ya iyo wow midkood uu ahaado, wax isbeddela kuma dhacayo, keliya waawuljamaacaha unbaa isbeddel ku dhacaya. Waawuljamaacihii marka uu maadiga la xiriirsado maxaa dhacaya marka? Fatuxdafaani, waa markaasi wowdii iyo ya-diiba waa la goynayaa. Wa yudamu alxarfu aladii qabla waawi ljamaaca, xarafka waawuljamaacaha ka horeeyana waa la godayaa, waa la godayaa. Amhiladaad insha Allahu tusaalayaashaad wax walba ku fahmi doontaan. Maadigii oo marna radiya ah waa markay ya u dambeysee, marna saruwa ah waa markay wow u dambeysee, iyo ta taa-ulfaacil atta iyo naa naa adaalati cala alfaaciliina laga wado, nuunisuhi, alif ithnain, waawuljamaaca. Amhilada dhegeysa marka. Radiitu, radiitu, ya-dii markay la xidhiirsatay Ta'dii taa-ulfaacilahayd markay la xiriirsatay ficilkii radiya oo ay ya u dambayso, wax isbedela kuma dhicin. Radiyaana wax isbedela kuma dhicin. Radiinana wax isbedela kuma dhicin. Radiyaa, radiina cafwan, naa alfaaciliin radiina weeye tusaalaheeda. Midda kalena alif itnaynkana waa radiyaa. Afartooda wax isbedela kuma dhicin, laakiin waawuljamaacihii wuxuu noqday raduu. Raduu, raduu markuu noqday isbedel baa ku dhacay. Isbedelka ku dhacayna wuxuu yahay, horta wowda hadda kuu muuqato waa waawuljamaacihii, ya-dii meesha ficilka u dambeysayna waa la gooyey oo waa la xadfay, oo qaacidadii aad soo baratay bay ahayd fatuxdafaani, waa la xadfayaa. Markii la xadfay maxaa kaloo dhacay? Awal daadku wuu hoos dhignaa, daadku wuu kuu hoos dhignaa. Amhiladii kale markaad ku noqoto, radiitu, radiina, radiina, radiya buu ku ahaa, laakiin hadda daadkii oo xarafka ka horeeya waawuljamaacaha ah waa la godayaa, waxaana loo godayaa lilmunaasaba. Wowda ayaa waxay u baahan tahay damay u baahan tahay, kasre ka guur oo wow u guur xoogay sucuuba ayaa ku jirto, mana suuroobi karto. Ayib, sarwa iyadana wuxuu noqonayaa taa ulfaacil, saruutu buu noqonayaa. Naadiina saruuna, nuunu niswihiina saruuna, alif itnaynkiina sarwa, wax isbedela kuma dhacayo. Waawuljamaacihiina saruu. Marka wowdii u dambeysay saruu waa la gooyey. Wowdan hadda kuu muuqato waa wowdii faacilka ahayd ee waawuljamaacaha ahayd weeye. Awal inkastoo awalba uu ku godnaana, xarafkii ka horreeyey waawuljamaacaha waa la goday oo ra'da ah, laakiin mithaalkan hadda awalba way kuu godnayd, waa iswaafaqeen. Marka qaacidada laakiin waxaa lagu siinaya waxaa weeye mar asal ahaan aysan godnayn baad arkaysaa, sida radiya oo kale. Marka waawuljamaacaha wuxuu keenayaa markuu la xiriirsado ficilka naaqiska ah ee wowda ku jiran ama aakhirkiisu ay wow tahay, wuxuu keenayaa in xarafkii muctalka ahaa ee aakhirkaahana la gooyo, xarafka ka horeeya waawuljamaacahana la godo. Meeshan mulaaxadadana wakaa kugu sheegay. Wakadalika kullu ficlin maadin muctali aakhir, ficil kasta oo maadi oo muctal aakhirana waa sidaas, mithlu ghazaa, shakaa, ghadaa, qadaa, ataa, khashiya, xamiya, wahaakada. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waladiina ihtadow, ihtadow wey, zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Ihtadow waa ficil muctal ah oo naaqis ah oo khumaasi ah oo aakhirkiisa uu wow yahay, aakhirkiisa yani waawuljamaca la xiriirsatay, asalkiisiina ya buu ahaa, ficilka aakhirkiisa ya buu ahaa, ya-dii waa la gooyey. Markii la gooyeyna xarafkii ku xigay waa la kordhigay, ilaan waa maadiya, ihtadow waa maadiya. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Ayib, halkaa haddaynu maadiga oga faraxalanno, qaacidadii marka hadaaye aan sheegaynay ama tambiihii aynu hadaaye isbaraarujinnay ayaynu dib u soo celinaynaa mar kale. Xusuusnow, taa-ulfaacil iyo naa adaalati cala alfaaciliin waa kaa hareen, maxaa yeeley iyagu maadiga yay gaar ku ahaayeen. Amar iyo mudaaric naaqis ahaynu ka hadlaynaa hadda, amhilatu almudaarici waalamri annaaqisayni. Haddaynu kuwaa ka hadlayno, waxaa marka uun kuu soo haraya afartii kale oo kale ah nuunu niswa, alif ithnain, waawuljamaaca, yaa lmukhaataba. Marka ay la xiriirsadaan mudaarica iyo amarka, talow iyadana maxaa isbeddelahoo dhici doona? Wa tattasilu bihimaa arbacatun, maadiga iyo mudaarica waxaa la xiriirsada afar min damaa'ir arafci albaarizati, hiya yaau lmukhaataba, waaw ljamaaca, wa alif ithnain, wa nuunu niswa. Afartaas ayaa la xiriirsada. Aynu mid mid insha Allahu u sheegno. Ogowna maadiga, mudaarica aan idhaahdee, iyo amarka Mid walba waxaa u dambayn karta alif iyo ya iyo wow. Marka lix xaalo oo kale ayaa noo harsan. Mualifku wuxuu ku yidhi xafidahu llah: idaa kaana aakhiruhumaa alifan, aakhirkoodu markuu alif yahay, ay aakhiru lmudaarici waalamri marka uu alif yahay, tuxdafu lalifu, aliftii waa la goynayaa, min aakhirihimaa, aakhirkoodaa laga goyn oo waa la xadfayaa. Waa goorma? Idaa usnida, marka loo tiiriyo, ilaa yaai lmukhaatabati wa waawiljamaacati, yaa lmukhaataba iyo waawuljamaaca marka ficilka loo tiiriyo. Waa xukumkaas. Maxaa ku xigi doona? Waxaa kaloo ku xigi doona wa tuqlabu alifuhumaa, aliftoodiina waxaa loo gadin yaaan, ya baa loo gadin, idaa usnida, markii loo tiiriyo, ilaa alif ithnayni wa nuunu niswa. Meeshaasna laba xukun baa kaaga soo baxay. Alif ithnayn iyo nuunu niswa marka ay la xidhiirsadaan ficil mudaarica ama amar oo aakhirkiisa uu alif yahay, aliftii waxaa loo gadin ya baa loo gadin. Amhilada ayay wax walba kuugu kala caddaan doonaan biidni illaah. Amhiladu waxaa weeye addamiir waa yaa lmukhaataba iyo waawuljamaaca iyo alif ithnayn iyo nuunu niswa oo afartii noo harsanayd ama afartii geli jirtay mudaarica iyo amarka. Waxa la miithaalinayana waa almudaaric iyo alamru. Mulaaxadadiina waa tangeeska kugu taalla. Tusaalaha aynu tusaalayna marka mudaarica waxaynu odhanaynaa anti tascayna fi lkhayri. Tascayna, sacaa buu ahaa ficilku asalkiisii, alif baa u dambaysa, aliftii u dambaysay mudaaricii ya baa loo bedelay, tascayna. Amarkiina iscay fi lkhayri ayuu noqday. Waawljamaacahiina almu'minuuna yascawna fi lkhayri, amarkiina iscow fi lkhayri. Marka iscow fi lkhayri ayuu amarkiina markaasi noqonaya, iscow ahay. Mulaaxadada wuxuu ku yidhi xudifa minhu xarfu lcilati wa baqiyat fatxatu maa qablahu, xarafka ka horeeyana waa la xadfay markaasi. Waa yahay, kaasna waa waawuljamaacihi. Alif ithnaynkii haddaynu u gudubno oo mudaaric ah, almu'minaani, labadii mu'min, yascayaani fi lkhayri. Waa yahay, kaas waa alif ithnaynkii. Sidoo kale amarkiina muxuu noqonayaa? Iscayaa fi lkhayri. Nuunu niswihiina almu'minaatu yascayna fi lkhayri, amarkiina muxuu noqonayaa? Iscayna fi lkhayri. Qulibat alalifu yaaan, aliftii waxaa loo gediyey yaaan. Halka aan ku celiyay mar kale, yaa-u lmukhaatabati iyo waawuljamaaca haddii ay ficilka naaqiska ah ee mudaarica ah ama amarka ah ay la xiriirsadaan, xarfu cillihii waa la goyni, xarfu cillihii waa la goyn. Xarfu cillaha xarafka ka horeeyana wuxuu noqonayaa fatxa ayuu noqonayaa. Anti tascayna, tascayna, ya-daasi hadda ya loo gadiyey, hadday waxaan u malaynaya inuu carabka nooga dhacay, ya baa loo gadiyey. Ya loo gadiyey aliftii ficilka u dambeysay maaha, waa yaa-ulmukhaatabadii tascayna ee aliftii waa la gooyey, caynkii alifta ka horreeyeyna waa la kordhigay. Iscey iyadana waka waa la kordhigay, yascow iyadana waa la kordhigay. Wowdan waa waawuljamaacihii, xarfu cillihii waa go-an yahay, xarfu cillihii waa go-an yahay. Iscow isagana wakaa. Qaacidadii uuna soo siiyena maxay ahayd? Idaa kaana aakhiruhumaa alifan tuxdafu alif, alifta waa la goyn, min aakhirihimaa idaa usnida ilaa yaai lmukhaatabati wa waawu ljamaacati wa tuqlabu alifuhumaa. Tan dambe weye marka, tan dambe wa tuqlabu alifuhumaa yaaan idaa usnida ila alif itnayn wa nuun niswana. Qeybtan dambe ama labadan dambe ayay khusaysaa oo ah alif itnaynka iyo nuunu niswaha. Amtiladii qabsa marka: almu'minaani yascayaani fi lkhayr. Yascayaani, aliftii oo dhan waxaa loo bedelay yascayaani. Iscayaa fi lkhayri, almu'minuuna yascayna fi lkhayri, iscay fi lkhayri, wahaakada.
Wakadalika kullu ficlin, ficil kastana waa kuula mid, mudaaricin aw amrin aakhiruhu alifun uu yahay min athulaathiyi, mithlu yardaa, yakhshaa, yansaa, yakhshaa. Qaala Allahu tabaaraka watacaala: waladiina yascawna fi aayaatina mucaajiziina ulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Yascawna ayuu oga socdaa, waa mudaaric, waawuljamaaca la xiriirsatay, aliftii ficilka u dambeysay caynka ku xigtay aawe? Waa la gooyey, wowda horteedana, waawuljamaca horteedana waa la fatxiyey. Wahaakada idaa kaana aakhiruhumaa, aakhirkoodu markuu yahay yaaan, ya markuu yahay, aw waawan ama waaw, ama waaye ama waawow, tuxdafu alwaawu, wowdii baa la goynayaa, walyaau, ya-diina waa la goynayaa, wowdii iyo ya-diiba waa la goynayaa, min aakhirihimaa, mudaarica iyo amarka aakhirkoodaba waa laga goynayaa. Goorma? Idaa usnida, waa markii lala xiriiriyo, ilaa yaai lmukhaatabati, yaa lmukhaatabada, aw waawuljamaacati ama waawuljamaacihi. Waawuljamaacihii iyo yaa-ulmukhaatabadii marka ficilka lala xiriiriyo, wowdii iyo ya-diiba way go-ayaan oo waa la xadfayaa. Ayib, maxaa kaloo dhacaya? Wataxaraka qabluhumaa xarakatan munaasibatan, wuxuu xarakoobayaa xarafka labada xarafe iyaga ka horeysana waxay xarakoobayaan xarako loo yaqaano xarakat almunaasaba, oo haddii uu wow yahayna dammo, haddii uu ya yahayna kasra. Ay qoys buu kuu geliyo, wuxuu ku yidhi: ay tuksaru maa qabla yaai lmukhaatabati, yaa-ulmukhaatabada waxaa ka horeeya waa la hoos dhigi, wayudamu, waa la godi, maa qabla waawiljamaacati, waawuljamaacaha xarafka ka horeeyana ileen waa wow eh damay isleeyihiina waa la godaya. Walaa yaxduthu fiihi takyiirun, isbedel kalena kama dhacayo, idaa usnida, markii lala xiriiriyo, ilaa alif ithnayni aw nuunu niswa. Alif ithnayn iyo nuunu niswa markii lala xiriiriyo mudaaric iyo amar uu aakhirkoodu yahay wow iyo ya, markii lala xiriiriyana wax isbedela kuma dhacayo. Amhilada insha Allahu aynu boobsiino, amhiladaynu ku garan doonaa. Damiirkii yaa lmukhaataba, waaw ljamaaca, alif ithnayn, nuunu niswa, mudaaric iyo amarkiina waa kaas. Yaa lmukhaatabada aynu mithaalino: anti tahdiina ila alxaqi, tahdiina, amarkiina ihdii ila alxaqi, waawljamaacadii antum tahduuna ila alxaqi, ihduu ila alxaqi, ila alxaqi. Marka maxaa la xadfay meesha? Xarfu cilihii waa la gooyey, waxa ka horeeya yaa-ulmukhaatabadana waa la kasriyey, waxa ka horeeya waawuljamaacahana waa la goday, waahe la goday. Anti tahdiina, tahdiina, yaa-ulmukhaatabada daalka ka horeeya waa la hoos dhigay, xarfu cilihii o dhanna waa la gooyey. Ihdii isna waa hoos dhigan yahay, xarfu cilihina meesha waa ka maqan yahay, waawuljamaacadiina daalku waa kan godan. Tahduu, tahduuna, xarfu cilihina meesha waa ka maqan yahay, waawuljamaaca xaraf ka horeeyana waa la goday. Uhduuna amarkiina waa kaas. Marka sidaas ayuu xaalku noqday. Ama alif ithnain aan mithaalino: antumaa tahdiyaani ila alxaqi, ihdiyaa ila alxaqi, lam yaxdus xadaf, marka meesha ma dhicin. Nuunu niswihiina antunna tahdiina ila alxaqi, ihdiina ila alxaqi ayuu ahaa. Marka waa yahay, isagana wax isbedela ma uusan dhicin. Aan u gudubno marka qeybtii kale oo ah, kaasi waa marka ya ugu dambaysee, iyagoo ay wow ugu dambayso aynu u gudubno. Maadigii iyo mudaaricii oo wow ay u dambayso yaa mukhaatabadaynu ku bilaabaynaa. Anti tadciina annaasa ilaa taacati illaah, idcii annaasa ilaa taacati illaah. Maxaa dhacay? Waxaa la xadfay xarfu cillihii, waa la gooyey, kadibna hoos dhig baa waxaa la yeelay ya-da mukhaatabada ah horteeda, yaa-ulmukhaatabada, yaa-ulmu'anathati almukhaataba horteedana kasraa la yeelay, waawuljamaaca horteedana godow baa la dhigay, godow baa la dhigay. Waawuljamaacahi u fiirso: antum tadcuuna annaasa ilaa taacati illah, udcu annaasa ilaa taacati illah, wahaakada. Marka yaa-ulmu'anathati almukhaataba iyo waawuljamaaca marka ay la xiriirsadaan ficil naaqis ah oo aakhirkiisa uu wow yahay, waxaa weeye Waxaa la samaynayaa wax kale ma aha, wax kale ma ahee, xarfu cillihii ayaa la xadfayaa kow. Thaaniyan, yaa-ulmukhaatabada xarafka ka horreeya waa la hoos dhigayaa, waawuljamaacada xaraf ka horeeyana isna waa la godayaa, kamaa sida ku sugan amhilada tadciina. Tadciina wowdii waa la gooyey, yaada hadda kuu muuqatee nuunka u dambaysa ku xigta waa yaa-ulmu'anas almukhaatabadii. Marka caynkii awal tadcuu ahaa godaalkii waa laga daayayoo waxaa loogu bedelay hoos dhig. Kadalika tadcuu, tadcuu isagana waa uljamaacadii damadiisii unbuu helay, saasaana uu xaalku noqday. Ama alifu ithnain iyo nuunu niswa, antumaa tadcuwaani nnaasa ilaa taacati illaah, udcu nnaasa ilaa taacati illaah waa alifu ithnaynkii. Maya, antumaa tadcuwaani nnaasa ilaa taacati illah waa alifu ithnaynkii. Udcu nnaasa ilaa taacati illaah oo amarkii ah, udcu nnaasa ilaa taacati illaah, isagana waxba ma dhicin oo wowdan hadda udcuu ah waa wowdii aakhiru alficli ahayd, amarkana sidiisa ayaa loo amray oo hamsatulwasli baa lagu amray. Waa yahay oo idribuu iyay la mid tahay oo kale, ama haddii kale ficil ay wow u dambaysaba keen dakhalay, udkhuluu oo kale la mid tahay, udcuu annaasa ayay la mid tahay. Nuunu niswihiina antunna gabdhayahow tadcuuna annaasa ilaa taacati illaah, amarkiina udcuuna annaasa ilaa taacati illah, wax isbedela oo ku dhacay male. Wakadalika saasoo kale ayuu kullu ficlin ficil kasta noqonaya mudaaricin oo mudaarica aw amrin ama amara aakhiruhu yaa-un uu yahay oo waawun ya iyo wow midkood uu yahay oo min athulaathiyi thulaathigii xaggiisa ka ahaaday oo min gayri thulaathiy, mithlu tusaale ahaan yarmi, yaqdi, ya'ti, yahtadii, yashtari. Halkaas ayaynu bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala uga faraxalannay baabkii xoogay aan ku yaraha rafannay ee ahaa isnaadu alafcaali ilaa damaa'iri alrafci albaarisati. Mudacaf saxiixa iyo mudacafka, saxiixa qaybihiisa saddexdaa wax dhiba ma laha, laakiin insha allahu tacaala sidoo kale ajwafkana waa ka yaraha sokeeyaa, waa wuu ku xigaa, laakiin waxaa dhib badan xoogay midka naaqiska ah ee kaas aada iyo aad ha loogu celceliyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu noo fududeeyo wax kasta oo nagu adag, na siiyana furaha diinta islaamka iyo fahankeeda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in wadaadihiina soo baray ama waqtiga kusoo bixiyey inayna baraan aqoontan iyada ah in uu miisaanka xasanaadka ugu daro. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.